Galalka fadeexadeysan ee wasaqaysan ee Epstein Files ayaa gilgilaya guud ahaanba dunida. Britain waxa ay ka mid tahay meelaha ugu daran oo keliya ma ahan dowladda ee sidoo kaleeto boqortooyada Britain haatan ee lugaha la gashay fadeexadda la xiriirta Epstein Files. 400 oo sano waqti ku dhow dhow haatan waxa uu noqday amiirkii ugu horreeyay, Amiir Andrew, oo isaga oo markaasi walaalkiis boqor uu yahay, hooyadiisna boqortooyada Ingiriiska waqtigii ugu badnaa ay majaraha usoo haysay kuna dhashay, wakhtigan la ceebeysan arrinkaasi oo xabsi la dhigay. Waxa uu noqday qofkii ugu horreeyey ee xabsi la dhigay ee boqortooyada ka tirsan dhowr boqol oo sannadood. Waxay noqotay arrin gilgishay gudaha aqalka boqortooyada ee dalkaasi Britain. Bal qiyaas, waa arrintan sida aan horeyba u sheegay, guud ahaan caalamku si weyn ayay saameyn ugu yeelatay. Argagax ayaa ku dhacay boqortooyada Ingiriiska oo qiimaheeda iyo qiyamkeedaba la ilaalin jiray boqolaalkii sana ugu dambeysay. Waxaana ka muuqanaya haatan in arrintan ay saameyn weyn ku yeelatay, inkasta oo laamaha dabagalka iyo booliiskuba ay gacanta ku hayaan. Haddana boqortooyada laftirkeeda ayaa waxa ay la walwalsan tahay walaalka ka yar King Charles, oo isagu ahaa muddaba nin arrimaha la xiriira galfadeexadeedkan Epstein Files lagu hadalhayay hore. Inkastoo uu inkiray, haddana feelashii dhowaan soo baxay ayaa wax walbaba qarribay. Haddaba maxaa dhacay? Waxaa la dhigay xabsiga, lagana xayuubiyey dhammaan wixii xilal ama darajooyin ah oo uu hayay. Wuxuu ahaa Princess Andrew, balse haatan waxa uu noqday oo keli ah magaciisa Andrew, ka gadaal markii la soo daayay qeybaha sida gaarka asaga u quseeya ee ku taxalluqa galalka Epstein Files. Booliiska ayaa waxaa galkaasi markii uu soo gaaray dalka Britain kadib ay sameeyeen baaritaan. Andrew Mountbatten Windsor ninka la yiraahdo wakhtigan ayaa xabsiga la dhigay, waxaana lagu xiray saldhig booliis oo saacado 11 saacadood ah uu ku xirnaa. Waa 60 jir kasoo jeeda boqortooyada Ingiriiska ee beri xataa la dhihi jiray boqortooyada qoraxdu aysan ka dhicin marka la eego dalalka dunida ee ay gumaysanayeen cirifka cirif. Waxa uuna noqday qofkii ugu horreeyey ee ku tuntay sharafta boqortooyadaasi boqolaal sano waqti haatan lagu sheegay. Waa dhacdo la yaab leh oo argagax ku noqotay boqortooyada Ingiriiska iyo dadka ku dhaqan dalkaasi Britainba. Andrew waa walaalka ka yar King Charles, waxaana sidoo kaleeto uu yahay wiilka labaad ee dhashay Queen Elizabeth geeriyootay sanadkii 2022-kii. Waa un dhowr sano ka hor. In badan oo ka midana weli maskaxdiina waa ay kusii baaqi tahay, maadaama sanado iyo sanado ee boqortooyada Ingiriiska majaraha usoo haysay oo ay boqorad ka ahayd. Haddaba ku lug lahaanshiyihiisa Andrew Epstein Files ayaa waxa ay noqotay raad aada u foolxun, balse markii uu kasoo muuqday diiwaanada dhowaan ee wasaaradda cadaaladda ee dalka Mareykanka ayaa durbaba waxaa arinkaasi la wareegay hay-adaha cadaaladda iyo baaritaanka dalkaasi Britain, kuwaasi oo xiritaankiisa muddada ah xiray. Ninkan waxaa dhashay, sida aan sheegayba, boqorad Elizabeth dhowaantan geeriyootay. Hooyadiis Queen Elizabeth waxay ahayd boqoradii ugu muddada dheereed ee soo haysay xilka boqortooyo ee dalkaasi Britain laga soo bilaabo 1926-dii ilaa iyo 1922-kii inta ay ka geeriyootay. Ku dhowaad 100 sano waxaa inka badan da-diisa hooyadiis ay soo haysay boqortooyada dalkaasi Britain ee gaamurtay ee weyn ee xarig dhiibka la isugu dhiibo. Andrew waxaa waraysi horey loola yeeshay, inkastoo marar badan uu ka leexleexday oo uu inkiray arrintan iyo ku lug lahaanshiyihiisa iyo saaxiibtinimadiisa dhow ee Epstein, haddana waxa uu sheegay in ay ahaayeen dad isu dhowaa. Waxa uu ka hadlay in saaxiib inay ahaayeen asaga iyo Jeff Epstein ay usoo hooyisay inuu dad fara badani ku barto, wadooyin fara badan uu ku kala arko, islamarkaasina ay fursad weynba u ahayd. Waxaa xusid mudanse mar wax laga weydiiyey in uu galal wasaqaysan leeyahay oo uu ahaa nin gabdhaha yaryariiska ah gabadfallada lagu sameeyo ka dambeeyey, isagana markaasi kana ganacsan jiray jirka gabdhaha yaryarka ah oo uu maalqabeenada iyo madaxda dunida uu ka gadi jiray, ayaa waxa uu yiri: "Waa sax, taasi way jirtaa, hase yeeshee kama gabanaya," ayuu yiri, "in uu ahaa ninaan aada isugu dhoweyn."
Waxaa xusid mudan haddaba iimeyladii ugu dambeeyey ee ay wasaaradda cadaaladdu soo faagtay ee sanadkii 2010-kii dhex maray labada nin, waa Jeffrey Epstein iyo sidoo kaleeto Amiirkan Andrew, in ay ahaayeen kuwo aad iyo aada u wasaqaysan. Waxaa laga dheehan karay dad wax isku og oo waxay isku ogaayeen. Haddana ka gadaal markii ay soo shaacbaxday oo lagu qabsaday Jeff Epstein wasaqda uu faraha kula jiro, inuu u walwalaya asaga, waa Andrew qofka walwalaya, balse asaga uusan u walwalaynin naftiisa. Saaxiibtinimadooda qotada dheer ayaa waxaa laga akhrisan karaa in midba midka kaleeto uu ka walwalaya oo uu leeyahay, "Waxaan ka xumahay arrintan in ay raad kugu yeelato amaba ay salka kula soo gasho." Si kastaba ha ahaatee, labada nin ayaa xiriirkoodii dhowaa iyo saaxiibtinimadoodii iyo sidoo kaleeto in Andrew uu ka mid ahaa dadka sida weyn ugu dhowaaday Jeffrey Epstein, waxa ay sabab u noqotay in boqortooyada Ingiriiska oo dhami ay gelgisho. Haddaba King Charles ayaa waxa uu dhinaca kaleeto asna ka istaagay arrintan baaritaanadeeda. Waxa uuna sheegay inay gacan ka geysanayso boqortooyada Ingiriiska si markaasi cadaaladda loo meelmariyo oo walaalkiis loo mariyo. Wararka arrimaha wasaqaysan ee noocan oo kaleeta ah waxa ay ka dhigi karaan ninkan inay ku ridaan xabsi daa'in weligiis ah, isla markaasina haddii falalkaasi qaarkood dembiyadooda ay caddaato ay keeni karto in xataa sumcadiltii ugu darneyd uu wajihi karo, inkastoo durbaba haatan uu wajahayo oo adduunkii oo dhan lala yaaban yahay. Waxaa markii xabsiga laga soo sii daayay kadib, isagoo baabuurka qaybtiisa dambe jiifa ayna ka muuqato caloolyowga iyo catowga iyo dhibaatada la xiriirta in la fadeexeeyey, uu kasoo muuqday warbaahinta Ingiriiska. Warbaahinta Ingiriiska ayaa waxa ay ka duwan tahay warbaahinta kalete caalamka markii la fiiriyo sida ay u qaadqaadaan haddii qofi ay ma aragta kusoo baxaan fadeexada noocan oo kaleeta ah. Haddana qofku qof caadiya ma aha, waa qof ka tirsan qoys boqortooyo oo ah qoyska boqortooyo ee majraha u haya dalkaasi Britain, isla markaasina saameyn weyn. Haddaba keliya ma ahan Andrew, sidoo kaleeto sheekooyinkiisa waan kusoo noqon doonaaye. Dhinaca kaleeto, maalqabeenka weyn ee Mareykanka Bill Gates, maxaad kala socotaan? Bill Gates ayaa waxa uu baajiyey kulamo keynote speaker uu ka ahaa kulankii weynaa ee ka dhacayay ama ka dhici doono dalkaasi Indiya ee ku salaysan arrimaha AI-da amaba teknolojiyadda caalamiga ah. Shirkiisa ayuu baajiyey, halkaas oo ahaa qofka ugu muhiimsan ee hadal ka jeedin lahaa ama khudbad ka jeedin lahaa, sababo la xiriira feelashan wasaqaysan ee lasoo daadiyey. Waxaad ogtihiin in Bill Gates xaaskiisa Melinda Gates ay sheegtay in ninkeeda ay ku kala tageen ka gadaal markii, sida ay tiraahday, fadeexadahaasi uu faraha la galay ee soo baxeen, kuwaasi oo ay sheegtay in damiirkeeda uu siin waaya xataa in ay xaaskiisa sii ahaato. Haddaba dunidii haddaba keliya ma ahan intaasi ee dalka Britain waxaad ogtihiin sidoo kaleeto xisbiga Labourka ee shaqaalaha ee wadankaasi ee talada haya ayaa isna xafiiska uu gilgilanaya ra-iisul wasaaraha wadankaasi, kadib markii chief of staffkii amaba qofka loo yaqaano madaxa shaqaalaha ee xafiiska ra-iisul wasaaraha uu xilka iska casilay sababo la xiriira ayada oo ra-iisul wasaaraha uu ku qalqaaliyey inuu ambassador uu u magacaabo. Waxaad la socotaan sidoo kaleeto DP World oo saameyn weyn oo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca siyaasadaba ku leh dalal badan oo caalamka oo sideetameeyo wadan gaaraya, in ninkii madaxda ka ahaa uu dhowaantan asna shaqadaasi ka tegay ka gadaal markii laga casilay sababo la xiriira fadeexadahan oo kusoo baxay. Dunidu way wada gilgilanaysaa. Dalka Maraykankana madaxweyneyaal hore iyo madaxweynaha haatan talada haya Donald Trump ayaa waxa ay ku jiraan galalkan wasaqaysan ee iyagu iimeyladooda lasoo faagayo, sawiradooda iyo muuqaaladooda, kuwaasi oo in ka badan 3,500,000 oo bogog iimeyle ah lasoo bandhigay, kuwaasoo ay ka muuqdaan fadeexadahan iyo dadka saameynta ku leh amaba lugta ku lahaa. Haddaba fadeexadan la degaysa dunida maalinba qeyb, madaxdii caalamka nooc kastay ahaadaanba.
Trump ma kusoo bixi doontaa? Waa su-aal si weyn la isu weydiinayo. Waxaana jirta in aqalka Koongareeska ee dalkan Mareykanka ee labada qaybood ah ee House-ka iyo sidoo kaleeta aqalka wakiiladuba, labaduba ay karkarinayeen waayadii ugu dambeysay arrimaha la xiriira Donald Trump iyo galalka wasaqaysan ee faraha iyo lugaha lasoo galay madax badan oo dalka Mareykanka ka arrimin jira amaba haatan jooga. Yay la kici doontaa miinadu oo ku xigi doona xubnaha haatan lasoo bandhigay? Waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena soo socda haddii Alla hawoodala ogolaada. Inta ka horeysa waa Sahra Cabdi Axmed oo idinla isma dhaafno ee nabadgelyo.